Dowladda federaalka Itoobiya ayaa si degdega usoo magacaabaysa wakiilka u fadhiyey Somaliland kadib markii la bedelay diblomasigii hore ee Somaliland u fadhiyey Itoobiya. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo la xidhiidha arrintani, balse ilawareedyo muhiim ah oo u dhuunduloola arrintani ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wafdigii uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ee dhowaan booqashada ku yimi Somaliland, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kulanka la yeeshay, ay madaxweynaha ka wada hadleen, islamarkaana ay u sheegeen in si degdega loo soo magacaabayo wakiilka Itoobiya u fadhiyey Somaliland. Waxaa kale wafdiga Itoobiya ee madaxweynaha Somaliland ay u sheegeen in kor loo qaadayo darajada xafiiska Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa Hargeysa u yimid arrimo la xidhiidha xiisadda haatan ka taagan biyo xidheenka Itoobiya iyo sidoo kale Masar ee ka samaysmay webiga Niilka. Waxayna wafdiga Itoobiya laga soo xiganayaa in lasoo magacaabayo safiirkii Hargeysa u fadhiya Addis Ababa, kaasi oo daba socda kadib markii wafdi ka socda dowladda Masar maalmo ka hor ay booqasho ku yimaadeen Somaliland, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay kulan la yeesheen kanala wada hadleen sidii labada dowladood cilaaqaad joogtaa u wada yeelan lahayn, islamarkaana Somaliland iyo Masar ay u samaysan lahayn xafiisyo ay ku kala yeeshaan Qaahira iyo sidoo kale Hargeysa. Dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa ku muransan biyo xidheenka sameynaya qulqulka webiga Niil oo Itoobiya hirgelisay, waxaana socday hirdan diblomaasiyadeed oo ay ku kala jiidanayaan Somaliland, walow aanay caddayn halka ay arrintu saldhigan doonto. Ugu dambeyna, dowladda Itoobiya safiirkii hore ee Somaliland u joogay, Ambasador Shamsudiin Axmed Roble, ayaa bedeshay bishii August ee sanadkii hore. Ilaa xilligani oo dowladda Itoobiya qof safiira uma joogo Somaliland, balse waxaa si wanaagsan u shaqeeya xafiiskii ay ku lahayd Addis Ababa magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn ay ka taagnayd xidhiidhka ay la yeelatay Somaliland dowladda Masar, saameynta ay ku yeelan karto xidhiidhkii ay hore u wada lahaayeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Balse wararka haatan ka soo baxaya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa ku aadan in arrintaasi meel laysla dhigay, islamarkaasina Itoobiya lagu qanciyey sidii ay xafiiskeeda iyo sidoo kale safaaraddeeda diblomaasiyadeed ay uga shaqeyn lahayd Somaliland, si wada jirana labada dowladood isula qaateen siyaasaddii diblomaasiyaddii ka dhexaysay ay sideedii sii noqon doonto.